Kulan howleedkan oo ahaa sidii loo baraarujin lahaa islamarkaasina loo dardargelin lahaa ilaaliyayaasha goobaha imtixaanaadka ee kala duwan ee Somaliland sanadka 2022, 2023 ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda kala duwan ee wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadka qaranka. Waxaana madashaasi lagu siiyey aqoon kororsi la xidhiidha meelaha muhiimka ah ee loo baahan yahay in culayska ay saaraan iyo sidii ay isaga xil saari lahaayeen mas-uuliyadda culus ee loo igmaday. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay xubno ka mid a guddoomiyaasha iyo sidoo kale khubarada waaweyn ee muddada dheer ka soo shaqaynayay ilaalinta imtixaanaadka oo ka warramay sida mas-uuliyaddan ay isaga xil saari doonaan, iyagoo Ilaahayna ka baryo inuu hawshaasi u fududeeyo. Guddoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka qaranka Xasan Maxamed Qalinle iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax oo halkaasi ka hadlay ayaa kula dardaarmay ilaaliyaasha goobaha kala duwan ee Somaliland ee imtixaanaadka lagu qaadayo.
Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin wasalaatu calaa rasuuli ullah. Waxaan u fadhinaa qaadistii imtixaanaadka ayaan u fadhinaa. Gobollada dalka oo dhan baa looga yeedhay aqoon-yahanadii qaadi lahaa oo lasoo xulay. Waa mas-uuliyad weyn runtii, waxbaan isku weydiin doonaa haddii alla yidhaa.
Halkan waxaa fadhiya howlwadeennadii ama aan idhaahdo guddoomiyaashii goobaha imtixaanaadka aynu ugu talagalnay sanad dugsiyeedkan 2022, 2023, hawshii imtixaanaadka gobollada ka soo fulin lahaa. Waxa aad xataa qale ajnabina weydiiyeen, waxaanaad leedihiin mobil baa ardaydu sidataa, moo ardayga miyaan la ilaalin baa mar walba kuwadsa kaasaa yaalla. Marka waxaa isweydiin le, kalaaskiina invigilators baa inoogu jira, ama mid ha noqdo ama laba ha noqdo, supervisorkiina wuu joogaa. Haddana waxaanu mar walba ka cabaadaynaa, kolka horena waa la baadhaabaa ya ayaynu nidhi. Waxa markaa question ba halkaa ka soo baxay, waxaan siduu ku dhacayaa? Markaa ma baadhisteennaa liidataa oo marka hore aynu ka qallaynaynaa carruurta oynu baadhista iska sahlaynaa? Ma geediiho imaad goysan haddaan barkay kugu jirinoo dee innagaaba invigilator ha noqoto, ciday doonto ha noqote, mise innagaaba waxaan raalli ka ah? Waxaana sii wanaaga guddoomiyaasha waxbarashada gobolladuna way joogaan. Ilaaliyayaasha waxa qora xafiiska imtixaanaadku shaqo kuma leh, guddoomiyaasha waxbarashada gobolada ilaaliyaasha qora. Waxa iyaduna halkaa soo gelaya haddaba, ma ilaaliyayaasha inaynu xulin? Ilan macallinka wanaagsanaynu xullaa kalaaska uu ku jira 20-ka arday siday mobil ula soo bixi karayaan? Howcome?
Gaashaanle Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay doorka booliisku ay ku leeyihiin hirgelinta imtixaanaadka shahaadiga ah ee qaranka Somaliland, isagoo u mahadnaqay wada shaqaynta fiican ee bulshada iyo ardayda kala duwan ee goobaha imtixaanaadku ay leeyihiin ciidamada kala duwan ee booliiska.
Marka ugu horeysa, dadka isku dayaya in ay goobaha imtixaanaadka keenaan qish ama ay isku dayaan in ay ka soo gudbaan xuduudda loogu talagalay in imtixaanka lagu qabto, in ciidanka bilaysku ay goobahaasi ku sugan yihiin, waajibaadkoodana ka gudan doonaan. Dhammaan subarfaysarada goobaha waxaan siin doonaa telefoonadayada haddii ay wax carqaladii ku yimaadaan ama ay ciidanka goobta joogaa ku fillaan waayaan, in ay annaga nala soo hadlaan si aanu ciidan dheeraada iyo gurmad intaba ugu diro.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdirasaaq Jaamac Nuur oo madashaasi ka hadlay ayaa ardayda reer Somaliland u soo jeediyey in ay isdejiyaan, deganaana ay ku galaan imtixaanaadka oo ah qaar lagu qiimeynayo. Waxaa kaloo uu la dardaarmay mas-uuliyiinta ilaalada goobaha kala duwan ee imtixaanaadka.
Imtixaankan aydun maanta u baxaysaan ee aydun subarfaysarada u tihiin, intiinan iyo kollay in kale oo maqaniba, waxa weeye mas-uuliyad aada iyo aada u weyn. Haddii maanta aydun ilaalisaan oo si cadaalada u ilaalisaan oo si cadaalada u supervise garaysaan ardayda iyo dugsiyada iyo imtixaanada a u baxaysaan, waxa aydun soo saaraysaan ardayba arday uu ka fiican yahay. Haddii ay muluq muluqi dhacdo ama si khaldan a u supervise garaysaan ama u maamushaanna, waxaad soo saaraysaan dadka dadkii ugu xumaa, dabeedna kuwaasunbaa maamulka inoo qabanaya. Ardaydu hadday maqlayaan, waxaan leeyahay imtixaanka idin sugaya ee wiigga dambe haddii Ilaahay ka dhigo bilaabmayaa, imtixaana gashaan waa kii ugu fududaa. Waxaana ay ku tiirsan tahay mar walba markiska aad keenaysaa, sida aad kalsoonida u qaadato, sida aad adigu ugu diyaargarowdo Ee wixii aad soo akhriday iyo wixii aad soo dhigatay iyo wixii aad adigu maskaxdaada ku haysay aad ula shirtegi lahayd. Mar kasta oo maskaxda ardayga uu qulub galo oo uu il kale ku tiirsanaado, meeshay doontabaa ka timaadee, waa markaa marka uu jabku yimaadaa. Marka ugu horreyn waxaan idinkula dardaarmayaa subarfaysarada inay idinku boorisaan maalinta u horreysa ardayda imtixaankan inaanay cadow idiin soo diyaarin, ay idiin soo diyaariyeen mucallimiintii, xafiiskii imtixaanaadka, wasaaraddii iyo qarankiinnii oo isku duuban oo raba inaydin meel wanaagsan ku tagtaan.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdixakiin Siciid Bustaale oo halkaasi ka hadla ayaa ka warramay culayska iyo miisaanka ay leedahay ilaalinta imtixaanaadka qaranku, waxaanu kula dardaarmay in si cadaalada ay u ilaaliyaan goobaha loo diro.
Sharaf weyn bay noo tahay dhammaan bahda waxbarashada inaynu ku jirno mid ka mida mas-uuliyadihii wasaaraddu ay haysay, iyadoo aynu diyaar garoobayno imtixaankii guud ee la qaadi jiray ee sanadlaha ahaa, mas-uuliyaddeeda iyo waajibaadkeedana ay saaran yihiin qof kastoo mas-uula oo loo igmado xil mas-uuliyadeed oo ay waxbarasha leedahay ama imtixaanaadku leeyihiin. Halkan waxaan u joognaa kolley waa kulankii wacyigelinta ah ee mas-uuliyadeed ee saarnaa guddida imtixaanaadka qaranka, wasaaradduna ay qeyb ka ahayd, oo ahaa supervisorska halkan joogaa imtixaanaadkan ay qaadayaan iyo goobaha imtixaanka ay joogaan in qof waliba mas-uuliyaddiisa uu karto, in la ilaaliyo sharciga imtixaanaadka, in la ilaaliyo sidoo kale akhlaaqiyaadka imtixaanaadka lagu gelayo, ay kow ka tahay supervisorku inuu noqdo qof ammaano leh, qof xilkasnimo leh, qof daacad ah, qof adayg leh oo garanaya mas-uuliyadda la saaray, si ay loo dhowro xuquuqda tartamayaasha ardayda ee mas-uuliyaddeedu hayno.